Aniga gabar weyna ahay, hooya ahay, guuraan soo maray. Maantay waxaa ah hooyo single oo carruurteeda karsato. Ragga Soomaalida ma ixtiraamaan jacaylka, ma ixtiraamaan ilmahooda, ma ixtiraamaan, xataa ma kugu ixtiraamayaan jacaylka adi aad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa qofka dumarka inay ku ixtiraamto jacaylka asaga uu jecel yahay, inay ugu dulqaadato, ee ugu dhaqanto, ee maaragta ay tiraahdo, "Wallahi wiilkan wuu ku jecel yahay, godob ha gelin." Laakiin ninka Soomaaliga hadduu arko inaad jeceshahay, wuu kugu dul soconaya. So ani hadda waxaa ku leeyahay tareen ka dhigo wiilkaas. Haddaa adiga jeceshahay, inta adiga jeceshahay hayso, maalinta adiga nacdidna dhulka ku dhufo. Laakiin inta adi jeceshahay adoo isbahdilin heeso, cunugtaadana qalbigaaga u ilaali. Iyada ayaa khasaareyso haddaa qalbigaaga asaga raacisid. So kasoo celi qalbigaaga, gabadhaada geli, ayada dhudhun ka caawo, ayada ku dul qosol, iyada dhabta saar, iyada bannaanka ula bax, nin kaloo deg degana baro, asaga aa ku iloodid. Taas kiina dhiibta
Walaasheed qaaliga.
Kugu Raacsay horta taladaadii madaxa ii saaran.
abow. Haa, hore u soco, tareenkan meesha ugu sokaysa uga deg.
Sax.
Ciao, bye.
Xubbi.
Kheyra ku rajeyna. We love you.
Hadalka ma qaataa, King?
Ma hal mar aan hadlo, please guys, waani bara, please.
Ay.
Xubbi, gabar yar baad tahay, Ilaahay still young oo kaa dhigay. Hal shay, hal waanaan aan kaa waanaa. Shalay social media waa aragtay, qof baa jirtay ninkeeda ka sheekeynaysay ama familkeeda ka sheekeynaysay. Halka mid aan kugu darsanayo, isha biniaadamka Ilaaha kaa xijaabo. Nebi Luut calayhi salaam naagtiisa ahlunaar waxay ku noqotay sirta gurigeeda soo bixisay. Nebi Ibraahim saddex maroo wiilkiisa Nebi Ismaaciil soo ziyaartay, sirta gurigooday soo bixiyeen oo fur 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 oo dhahay. Halka shay aan kugu darsanayo, maadaama social media adiga maanta gabarteena aad tahay, maanta dadka garabkaaga taagan baana waa fahamtamo. Shalay waa arkaysay halaha dumar adiga ay afka kula soo galeen aa isdifaacday. Qof nool baa tahay, qof adag baa tahay. You still young, you got beautiful babies, you don't need inaad inta la soo kortid. Dadkan koolba kusoo koraa, wuxuu ku dhahaa quraxay, is adkay, dhexda dhuuqso, koolba waxaas masaajis kuu maray, wax ma ku taraa, daawo ma aha. Taajir ma kaa dhigayaan, qalbigaaga ma daawayahayaan. Laakiin cadowgii shalay adiga aad lahayd, shalay cadowgii naagihii aad la dagaalaysay, beritow kugu caanayaan. Marka waxaad dadkii cadowgaa aad baraysaa qoriga loo ridi lahay, qorigaas beri aday kugu soo aadinayaan. Wallahi waa ku jecelnahay. Adduunyada wax walba dhammaad bay leedahay. Jaceylka dhammaadaas leeyahay, guurka dhammaadaas leeyahay, nolosha dhammaad bay leedahay. Marka gabar yar baa tahay, Ilaahay qurax buu ku siiyey, is adkeey, dadkan filimkooda ka bax. Ilaahan kugu dharshay, waanadeeda qaado. Caanimo wax mataraysa, anagaa soo daalnay. Cadowgaaga dhinac walbou kaa garaaca iyo aamin. Waxaa kaaga fiican bahalkan qab iska sii, laba rakac sunna tuko, Ilaahay ow. Naag baa jirtay ee dacwo jirtay, suurad qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah. Ilaahay bay u dacwoonaysa, ma fahantay? Dadkan ishooda Allah kaa qabto. Just be strong. Koolba dadka inta saaran kulli waxay ku dhahayaan qof kastana ahaado, Ilaahay walaalkay ahaado, in adeerkayga ahaado, kan ku dhawaa, Ilaahay u dacwow, xaqa Ilaaha kaaga soo bixinaa. Laakiin bani aadamkan wax ay ku tarayaan, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inay jirin. Gabar qurax badan baa tahay, Ilaahay caddaantan buu ku siiyey, guri qurax badan baa haysataa. Dadkan hadalkooda daawo ma ku aha. Ilaahaygaga u dacwow, asaa ku maqlaa, asaa kuu jeedo, quraxdan iyo awooddan qalbigaaga ku jirto asaa ku sii, asaga u dacweey. Ilaah baan kugu dharshay, Ilaah baan kugu dharshay, iska xar. Shalita waa arkaysa, naag baa jirtay ninkeeda iyaga ishaaseen, iscacaanayeen. Maanta adiga marabi inaad saas aad naqatid booskii labaad inaad dadkaas aad gashid marabi.
Kingow bal haye Waan ku maqalee, ninka yara sug, baalahan ka yara rifaynaaye.
Marka afaaraha iyo wixii dhacay iyo bakeerigii jabay, Ilaahan kugu dharshay, meesha ku xer, bahalkan ka bax.
Bal horta sug, ninka laba kelmadood baan u sheegayaa walaale, way iska xidhaysaa.
Mama Kingo, midaa ku sheegaa.
Anaa hadlayo yara suganiyow, anaa hadlayo, hadalka qaadanaya, suga.
Life weligeeda Haye haye.
Deeq Geesood, waxaad u duubtiin hadalkayga. Inantayadu waxa weeyaan Bureeqo qalanjadaa caday halkaa joogta.
Waa inan yar weeyaan. Sabqeeko waxaa runa ina jacayl yacni labadiina naga kala dhexdhexeeyo waan arkaynaa, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa dib intoodu noqotid reerkii laga ducaysanayay ee curadadii weliba laga ducaysanayay ka dhalatay, donc inaad iyada kusoo noqotid ood ka ducaysatid isku day.
Mala diidano, asaa ducaysanaa quruxay.
Haa, inuu isagu iyada ka ducaysto weeyaan.
Gabar sharaf leh waaye.
Barkee waa reerkii la hoos fadhiisanayay ee laga ducaysanayay.
Waa ka waa laga ducaysanaa. Sax, gabar sharaf leh waa
Inantii
War horta
qabiil sharaf leh
Safiyana waxay tiri waa runteed, jacaylka aad nin bil'aadana, wallaahi billaahida, anigu dee saddex reer baan soo maray, laakiin nin bil'aadana inta aad
asalaamu calaykum.
Sonia.
jeclaanaysid naftaada first inaad jeclaatid iyo ilmahaaga ku koray.
Luuqa u gal ina adeertaada waaye.
Ragga Soomaalidu ma garanayaan. Ragga Soomaaliga kolla waa la qaninaa, kolla waa la afuufaa.
Walaasheeda. Ma kuu diidana Sonia?
Waa inaad 100 waji ula soo baxdid.
Sonia, adiga gabartan dhiiggaaga ma Waan ku dhegaysana gabartan walaashaada waaye.
Sekifeka yara dhegaysa. Sekifeka haddaad yara dhegaysa, waan hadlayaa walaale. Iyo waan hadlayaa iyo dhegaystaya.
Inaad meesha kusoo xirteen rabaa.
Dhiigweyniina muudkiina qabsada.
Waan galaaye.
Muudkiina xajista, muudkiina xajista, waan hadlayaa.
Adiga haddii gabartan aad jeceshahay waxay ragga ay yihiin kulligood waa ogtahay.
Yara sug, muudkaaga xajiso. Please ahadlin, muudkaaga xajiso.
Dee warkaa sii babaafinin.
Nin yara dhegaysa dee, anaa hadlaya, waqtigaaga waad hadlaysa.
Xalimiya Faaraxa meesha isku dagaalay.
Maya, maya, anugu xaggan aan uga jeedinaya. Ninka inta aad nin bil'aadana jeclaanaysid, first naftaada jeclaanaysa, ilmahaaga. Waa inaad horta first naftaada iyo ilmahaaga jeclaatid. Isaga jacaylkaaga maba tusi kartidoo hadduu mar arko siduu doonuu kaa yeelaya.
Walaale, luuq ugu sheekay.
Segfeka waa dabeecadda ragga Soomaalidu ay leeyihiin. Aro Nin kale oo ajaaniba amba gaala amba muslina, wuxuu doonaa noqdo, gaal muslime oo caddaana, wallaahi hadduu jacayl ka arko ku jeclaanaya.
Sonia.
Raggeena Soomaalidu taa male male, mana qadariyaan
Walaaley,
Horta qaaliye, aan kaa yara dhex galo.
jacaylka.
Ragga waa wasaq, waxayna waa ahaadane.
Wallaahi taasaa runa.
Ma fahantay?
Adiga haddii gabartan walaashaada ay tahay, gabar sharaf
Business
Ukaadi walaalo,
leh
furo.
adiguna hal mar.
Business furo.
ee reer Jabuuti madaxay naga saaran tahay.
Noloshaada sare u qaad. Ragga waxaan ku ku laag laag baa kusoo kubadda.
Adiga ragga inaad inta ugu babaafisid ma loo baahna. Haddii adiga aad jeceshahay, luuqa u gal, islaamkeeda la hadal, la sheekayso.
Wallah waxaan nidhaahnaa Soomaali waxaa jira mahmaah Carabi oo tiraa ximaar yagii wa ximaar ruux. Ximaar baa guriga soo gala, ximaar wuuna baxaa, kalaa soo galaya uu baxaya.
Absolutely, aniguba hadda ereygaas baan oran rabay.
Way nafisaysaa.
Kaalmana u baahan tahay, anaa diyaar ku nahay.
King xubbi way nafisaysaa qofka iska xidh lifeka.
Laakiin nafis
Dee hadalka yara kala helno.
Alelaa inay nafisto, ha nafisto, waxay doontaa ku hadasho, stresskeega iyo depressionkeega TikToka ku dhaafto.
Salligaaga ku nafis xubiye. Cadowgaagaa badan. Fiiri. Maya, maku dhaafayso.
Dhib male. Waa caadi weeyaan, waa meeshay ku nafisaysa.
Xubiyey, gabar sharaf leh baa tahay.
Nafteedaa doonaysa. Sheeko.
Ilmo qurux badan baa haysataa. Salligaas ku nafis. Ilaahayga adiga nafta ku siiyey iyo quraxdan ku siiyey. Rag waa khashin, waa wecel, kulli waa ognahay. Adiga sirtaada iyo waxaaga, cadowgaaga waa badan yahay gabarye. Waxaan iska xer, soo weyse qaado, Ilaahay u dacwow. Nin waa qashin, waa wecel, waa dulli, waa ognahay.
Horta hadda wiilku wuxuu sheegay waa runtiisa xubiyey.
Wax kalmaad noo sheegaysin war cusub kuu sheegayn xubbi.
Waa runta. Waa runta.
War bal walaala yara aamus, aduu hadalkaagu ma dhamaado.
Dee adiga wax fiican ma sheegaysin.
Maya, waa runtii King, waa runtiyo.
Gabarta inaad dhahdin waaye qolka iska xer.
Ilaahay ninka lagu ashkateeyay beertuu galaa.
Ilaahay u dacwow.
Ilaahay ninka lagu ashkateeyay, ashkatada ugu weyn waa qofaad Ilaahay kaga Kaa wax ka weyn maba jirtaba.
Waa dhammaatay, taasaa ka weyn.
Walaa.
Laakiin haddaa dhahdi ninka waa xun yahay, nin waa dulli, anaa ku dhaw, aniga dullian ahay, ragga dhan waa dulli, waa khasiisiin.
Wallaahi biyo saliid intoo iskugu karkarisid baad dusha kaga keeni wallaahi sawir arag biyo saliid intoo isku karkarisid.
Ma diidani. Laakiin haddaad gabartan idinka aad jeceshihiin live ka xir dheh. Xubbiye, Ilaahay kan ku uuntay ee quraxdan ku siiyey u dacwow, meeshaan iska xir. Ilaahan kugu dharshay, Ilaahay naftii ku siiyey baan kugu dharshee. Cadowgaagaa badan koolba intuus kuu soo koraa. Rag waa wasaq, rag waa wecel, kulli waa ognahay.
Horta baby, horta waa dhegeyso qaali xubiyey.
Adiga meeshaan xero, sharaf baad leedahay walaalay iyo amin.
Horta wiilku waa runtiisa, horta cadow baad leedahay, batalay batalay.
Cadow badan baad leedahay, gabar iska xer.
Adigoo ooyayo እዚህ ቁጭ ብለሽ አታልቅሽ በእናትሽ። እኔ እሱን አሁን ሆዴ የበላኝ። Ma maqlaysaa xubiyey?
Xubbi, iska xer. Weyse qaado, Ilaahay u ooy, Ilaahay u dacwow. Wallaahi alcadiim, hadduu adiga aad dulansan tahay, Ilaahay xaqaaga kaaga soo bixinaa, ama berito ama beri dambo Ilaahay xaqaaga soo bixinaa. Laakiin saa ku dhahay, Ilaahay baa ku dhahay u dacwow.
Nacam King, gabadha waa waanaysa.
Waa sax. Waa sax King, waa sax.
Runtaada waa Laakiin mawduucaasna iyadoo laga hadlin, mawduuc kale ma laga hadli karo?
Marka Ilaahay nigu dhaarshay. Haddaad gabartan aad jeceshihiin, ama Soomaali ahaada ama reer Jabuuti ahaada, hal baan nahay.
Mawduuc
Gabartan walaashiin haddaad jeceshihiin, nin iyo nin qashin waa anaab ku dhooyaa inta iska xer.
Abo Gabadha cid waliba waan ka jecelnahay, waa gabadheeni, anakay naga anakay nala dhalatay, anakay naga dhalatay.
Ilaahay dhowr anaga waa jecelnahay wallahi, garabkeeda nahay.
Farxadeedana anakaa jecel, ooyinteedana anakayna dhibtaa. Midda labaadna heede waaba soo aragtayba wand min dohone.
Snapchatka u gala, Snapkeeda u gala. Snapkeeda u gala, WhatsAppkeeda ka qaata, la sheekaysta sidii dumarka u sheekaystaan. Dumar baa tihiin, waaniya ninka waa dulli, waa wasaq, waxaa rabtiin dhaha, waa gabartiina, waa dhiiggiina. Laakiin cadowgeedaa badan. Berito fiidiyoyaasheeda lasoo qaadaa, iyadaa luu caanaa, meel ay dadka iskaga difaacaysa ma laha.
Shal waa tii iid isdifaacaysa, laakiin berit ma isdifaaci karto. Adina qofkii lamaad baan tahay lahaa hadda Ilaahay waxaan ku shuknaa.
Horta iyadu waxay isku difaacayso, walaalo, iyadu maanta horta dembi ay gashay ama khalad ay samaysay iyadu ma jirto.
Whatever.
Ta dulmanba horta kow waaba iyada, iyadaaba la dulmiyeyba.
Iyadaa dulansan, Ilaahay u dacwooto.
Sababay u dhuumatana ma jirto keliya, laakiin anu waxaan diidanahay inaad xaggaa soo fadhiisatid ood ooydid ama ilintaada aan la arko.
Taasaan diidana, ilinteeda inaan la arko.
Sax.
Cadowgaaga.
Because naag adag baa tahay, naag maanta heed intay xaggaa usoo fadhiisatay nin uu ooyeysana matid. Waa run, waa ninkaagii waad jeceshahay, waad jeclayd, laakiin khiyaamada isagaa keenay, adi wax ma samaynin.
Marka waa dhammaatay. Ilaahan kugu dhashay, lifekan xer. Haddaa rabtid nambarkeygaan kuusoo dira, walaasheedaa tahay. Wallaahi oo bilah tallah garabkaa nahay. Meeshaan iska xer adoo sharaf leh, nadiif aad tahay. Cadowgaaga weligaaga ilintaada tusin, farxadaada tusi. Meeshaan naga xer. Aan nasano.
Xubiyay, madaxan ku xanuunaya, madaxan ku xanuunaya, saliidiyaan iibinayaan kuu soo dirayaaye, WhatsAppka iga soo qabatay.
Khalaas, WhatsAppkeeda hasata, maasha Allah.
Aa, maya.
WhatsAppkeeda la sheekeyso.
WhatsAppki waa iska masaxday, WhatsAppki waa masaxay tire.
Maya.
Saliidiyaan iibinayaan kuu soo dirayaa.
Nambarkeeda caadiga waa. Ilaahan kugu dharshay, nambarkeeda la sheekeyso, nambarkeeda la sheekeyso, u taga.
Maya, horta fiiri, Qofka bini'aadamka mawduucaas iyadoo laga hadlin mawduuc kale waa la furi karaa, mawduuc kale waa laga hadli karaa. Maxaa
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Bahalka iska dami hadda, waa ku tuwaaya. Anagaa luuq kuu soo gelaynaaye. Wallahi you gonna feel happy hataa anaa luuq kuu soo galaa.
Xubiyay, siyaad rabtaa? Wax kale ma rabtaa inaan ka hadalno?
No, caadi wad, waxaa rabtina ka hadli
Wax kale ma ka hadalnaa? Mawduuc kale ma ka hadal? Qofkan Kingo stress baa haya, markaa keligeedna ma fiicna inay joogto. Wax kale waan ka hadli
Hay u taga. Aad London maad degantahay, walaale? Walaasha London maad
kale waan ka hadli karnaa oo
Hal shay baan u sheegaa, u yara kaadiya walaalayaal, muudka yara gala. Xubiyey, adoo guri viilaa degan, qol kamida gurigaas hadduu leyrku ka xumaado, ma guriga qolkaas dartiisa maad u nici?
May.
Maya, noloshuna chapteradeedu way badan tahay. Hadduu hal chapter u xumaaday, micnihii kama dhigno hedha hullum tabalaashayna wax waliba xumaadeen. Be happy, be strong. Hooyaa tahay, ilmo yar baa kuu joogaa. Yani caawa dad stress aad ku seexatid, britol axlaamteynay ka go'an tahay.
Maasha Allah.
Wax walibana arag, wax walibana hortaada iyada bishuba imanaye. Maxaad isku wareerinaysaa? Awey xubidaan naqaanay mee?
Maasha Allah. Marka bahalkan naga dami, luuqan kuusoo gelaynaa, noo wacdi, anaa kaa qosolsiiyaa cawada. Wixii jirin ana ii sheeg, laakiin marab cadowgaaga inuu ilintaada yar ee kaasoo daadato, wallahi waan ka xumahay. Marabi.
Naay abataa waan kasoo horjeedaa, may.
Gabar wanaagsan baa taa, sharaf baa leedahay, cizo. Iga dami bahalkan. Ilaahan kugu dharish, Ilaahan kugu dhariyey ee nafta ku siiyey awlaadaas quruxda badan ku siiyey.
Iyada horta weydii King inay rabto iyo inay xidhiyo inay furto. Iyada horta weydii.
Anagaa
Hadlayaa, waxbaa xidhin.
Waxbana
Stresskaaga TikTok ku dhaaf, wax kalan ka hadlayna.
Ya wax kale nooga sheeg.
Hay okay. Hay okay, that's beautiful, Sonia.
Aa, wax kalaan ka sheekeynayna.
Sheekooyin badanaa ka hadlaynaa.
May, sheeko kale, sheekooyin kale noo keena.
Sheekooyin badanaa jirto. Maya, fiiri, fiiri.
Haye.
Idinka akhyaaray, fiiri, idinkii anaa hadlaay caaw dhan waan ii aamusnaay iyadoo deeqigiisi laga hadlin, xubin laga hadlin. Ani hadda kahor maxaa u dhacday? Imaaraadka noo joogo waa shaqaysan jiray, dukaanaan lacagta u dhiibtay, dukaankii dhan wuu guuray, dukaankii aaba guurayba, waa waayaybo, meeshii eberaa tagay dukaankii.
Ha, wax kale ka sheekay, taasaan kaa rabaa.
Lacagta
Dukaankii aa guuray, ciyaarta iga daad.
Hadda
Wallaahi dukaankiisa u raadinaya waa daale.
Xubbi, ani waa deganaa, waa deganaa.
Dukaankii xataa suuqa aado waa
Sonia.
Miyaad mirqaansanayd marka?
Aye.
Sonia iyo Quraxay.
Aye. Haye.
Ilaahay nagu dhaarshay.
Haye. Aada u maasan tahay.
Filinka u bedela, filinka u bedela, wax kale ala keenin. Ilaahay nagu dhaarshay
Sheekooyin kale ka sheekaysanaa.
Waayahay walaal.
Thank you, thank you.
Sheekooyin kale isgalina. Walaahi xubiye, dukaan lacag ku aruursanayay $20,000 ay gaaraysa lacagta. Dukaankii waaba la guuraba, meel eberoo jabsana u tagay maalin dambe, meel eberoo jabsan. Suuqiyaa aaday, ninkii aa raadiyay dukaamanka suuqa dhanaa maray, waa waayay ninkii, waa waayay, meeloo ka baxay. Lacagtaas ilaa hadda muhiim.
Miyaa horeyso? Ma dukaankii dhannaabaad weyday markaa?
Haa, waa waayey. Meel jajabsanaa u tagay, ilbaab jabsan iyo meel la dhisaaya u tagay. Aaw ninkan dukaanka inta kulahayaa dhahay. Waxaa lagu dhahay ninka wuu guuray mar hore, dukaanka hoosuu u dhacay. Hadda maxaa sameeya? Suuquu dagaal lagu dhahay. Suuqii mooteeraa qaatay, suuqiyaa galay dukaan kasto. Cabdu aawe, Cabdu dukaan Cabdu waa raadino, maa nacrif Cabdu, maa nacrif min Cabdu, min Cabdu. Waa iska sabra marka dambe.
Dukaan jiniyaad aragteed markii horeba, dukaan caadiya muuhayn hadda.
Ya wallahi maa wadana wallahi bla lacag badan walaa lacagtaas hadday aan fiicneed, wallahi bla hadday aan fiicneed, anaa hadda shiidka oo ya hadday aan fiicneed walaa. Meesha waa la isdhacaa, adduunkan waa la isdhacaa. Adduunkan intane runta haddaa rabtiin, anaa midnii sheegaayo, adduunku wuxuu ku dhiisan yahay isdhegeysi.
Lacala ilmaha hadaa dhishid, ilmaha macalinka dhegeysta jaamacaday aadan, ilmaha macalinka dhegeysta waa in ciyaal suuqay aadan.